Calafaa la cunaa, calafaa la cunaa. Manchester United oo guuldarre ka badbaaday caawa, xilligii dambene ciyaarta laba gool lagaga hormaray, laba gool ku beddeshay. Haddaba maxaa qaldanaa qaybtii hore ciyaarta? Soo dhawaa saaxib yaal, muuqaalka like saara, sii share gareeya, page-kana soo follow gareeya, YouTube-kana subscribe saara. Waa hagaag. Ruben Amorim kama quusto 11-kaa ciyaaryahan inuu maalin walba ciyaarsiiyo. Iyagana bandhigga macallinka uu rabay iyo qaabka ay rabaan inuu u ciyaaraan uma ciyaaraan. Nin walbow naftaa nebiyo ummadda ayay qaybta hore u ciyaarayeen. Isku xirnaan ma jirin, dhiig ma jirin, baahi badanna kama jirin. Daafaca wuxuu ahaa mid aad u liito, Onanaba number one ha u noqdee. Haddaba daqiiqadihii hore ciyaartaba kubad easy ahayd ayaa ninkii Onana ahaa laga dabamariyey. Beto ninka la yidhaahdo ayaana ka dhaliyo gool offside ay u haysteen. Set pieceskaas la soo qaaday 10 jeer ka badanee madax isku celceliyeen daafacyada Manchester United, isla ayaga leh banooniga bannaankaas kagama bixi karaan. Intaa kabacdi iyagii ayaa lagu ciqaabay, Beto ayaana ka dhaliyey, 1-0 ayay noqotay. Midaas Onana qalad kuma lehay, laakiin daafacyada ayaa la rabay in set pieceskaas bannaanka iskaga bixiyaan, ma aysan dhicin. Mar kale waa kanaa kubad counter attack aheedoo Everton heshay. Cabdulaahi Dakoore wuxuu ka helay kubadda Onana. Waxaan la yaaba, maba caadi umaba qabsan karaba. Darbo fudud oo khafiifeed oo dhulka ku dhacday ayuu isla tuuray, dhulkuu ku dhacay. Nin muufa soo cuna hadda ma kici karaa? Had Onana saas waaye, ma kici karo. Cabdulaahi Dakoore Maguire maahane, Maguire maahsane iyo weli wuxuu ka dhex faa'iidaystay ninkii Onana ahaa. Goolkii labaad United waa ay niyad jabeen. Haddaba Hojlund ma noqon karo nambar 9-ka Manchester United waqtiyadan dhow, ma ogi, waa yaryahay, mustaqbal ma ogi, laakiin haddeertaan wax ku dhex jira habeeraatee ma jira. Banooni kastoo loo keeno waa uu qaldan yahay, kubad kastoo la siiyo waa ay qaldan tahay, boos qaadasho ma yaqaano, difaacyada gadaashooda ku carar ma yaqaano. Intaasuu isku darsaday. Haddaba qaybtii labaad wuxuu garoonka ka saaray mar qura Casemiro. Aniga midda aan la yaaba waxay ahayd, Garnacho haddaa rabto inaad keentid, maa xitaa iska bixi sidaan lahaa ninkii Hojlund ahaa. Casemiro waa halka ninuu micnaha ayaantaa fariisinaya, isagii iska bixiyey. Bruno Fernandes oo number 10 galabta dheeli lahaa, maalmahan u barta inuu dhiib ciyaaro, gadaal u soo noqonaya maanta oo dhan. Xoogaa markii la yidhaha Ugarte, Casemiro mid doorane, dabcan Casemiro lee fudud oo la bixi karaa, balse Casemiro qaybtii hore xoogaa wuu ciyaaray markii la yidhahdo Bruno abuurkiisa. Haddaba markii Bruno Fernandes otaha loo soo celiyey, Hojlundna garoonka laga saaray oo lagu soo bedelay wiilkii yarka ahay ee Obi Martin, isla markii United banooniyay bilaawday. Kubaddaada waxay ka dhismataa sagaalkaaga banooni inuu dheeli karo, difaacyada inuu mashquulin karo, boos qaadan karo. Wiilka yarka ah waa uu ka saameyn badnaa ciyaarta markii la yidhaahdo Hojlund oo 70 daqiiqa ka badan ciyaarta ciyaar. Haddaba intaa ka bacdi United free kick-ga heshay, Bruno Fernandesaa qaatay, angle-ku kaga shuba, angle-ka kala soo baxaa ka dhacday. What a free kick! Alla muxuu free kick qurux badnaa. Markii goolkaas United ay heshay, kalsooni ayay sii heshay oo inay barbaraha la imaan karta ah. Isla markii waatanaa kubad kale oo ay United soo dhisatay oo ay set piecesna camal eedo difaacyadu iska soo bixiyeen, mar kale Ugarte ayaa ku ciqaabay, darbe xooggana shabaqa dhex dhigay. 2-2. Qaybihii dambe oo ciyaarta United gool ayaa ka soo dhadhamayay ilaa ciyaartu ay ka dhammaato, iyadoona gool saddexaad United ay keeni kartay, balse ninkii Ashley Young ahaa ayaa xerada ganaaxa simulation ku sameeyey, isku dhex tuuray. Waxaa la xasuustaa sidaan oo kale in garsoorihii qaladka ka gala United ee West Ham sidaanoo kale rigoore xilli dambe United guuldarro loogu saariyey ka dhigay. Tii oo kale garsoorku waa u dhigay, balse tii hore ayaa cashar u ahayd. VAR-na waa uu ku kalsoonaa waayey, isaga ayaa meeshii tegey, waa uu soo daawaday. Waxaa u soo baxday in rigooradaasi aysan rigooro sax ahayn. Sidaa daraaddeed United meeshii ka socotay fursaddii u dambeydana way iska khasaariyeen. Set pieceski inay ka faa'iidaysteen la rabay maadaama ay energy hayeen. Haddaba game-ka xiga ee United ciyaari doonto waxaa mar kale arki doontaa Amorim oo safaya ninkii Hojlund ahaa, Obi Martin isagoo lagu horraysiinayo. Garnacho gool yow dhalin, laakiin waxbuu abuurayaa. Dorgu si fiican ayuu caawa u ciyaaray, garabkiisaas waa xoraystay. Dalotne kulan kasta waa damiinka ciyaarta, qaladaadka u badan isaga ayaa galo, laakiin cid lagu bedela lama hayo. Midda aan la yaabana waxay tahay meesha uu ka bixinayey Mazraoui mowdilaktiga wareersan galabtan garoonka saaro. Meeqa maruu ku sigtay United inuu ayaga gool ka dhaliya isaga? Rigoorada xitaa muranka controversialka keentay isagaa sabab u ahaa. Haddaba United wax badan ayaa ka qaldan, daafac ha dhihin, weerar ha dhihin. Macalinkan wuxuu u baahan yahay waqti badan in la siiyo ciyaartooy United. Waxa uu macalinka u baahan yahay samayn kartana loo keeno. Inta ka horeedu United ma xifaaltami karto. Xilli ciyaareedkanna United yaa loo xisaabin, xisaab ma leh, sababtoo ah Xaaladda ay ku jirtaa kuwa caddaynayso. Marka reer United guuldarray ka badbaadeen caawa, booskooda sii xajisteen. Kulanka xigaan sugi doonaa ee Arsenal ciyaari doonto.